Bal qaranka ay difaacday, qaranka maxay ku difaacdaa? Bal aduu
Ya.
Maxaa qaranka lagu difaaca? Bal qaranka sida loo difaacno, bal qaabka qaranka loo difaacay noo sharax.
Dee qaranka Imika inaguba halkan waynu ka falanqeynaayo, hadal baan ku difaacnaa, hadalka hadalkaygu baynu ku difaacnaa, soo ma?
Dadku ay ku dhegeystaan.
Soo isla mid umani.
Maxaynu difaacnay?
Markaad xaggaa ka eegta, nacam, hadalka Ibraahim Caydiidkaasina hadal buu ku difaacaa, inaguna hadal baan ku difaacnaa, Khadana hadal bay ku difaacdaa, ma fahanti? Mar hadduuna qofna qof intuu qori qaatay furita jooga aanu jirin oo meesha hadal la wada joogo, dee hadal baa lagu difaacay inadeer.
Bal hadalka macnee, hadalka maxaa la yidhahda marka difaac yaa laga difaac? Hadalka
Ma intaa wax ka badan bay dadku sameeyaan hadda.
Hadalka lagu difaacayo noo macne. Dee hadal baa lagu difaaca, aqli maahe. Hadalka muxuu yahay? Yaa hadal laynagu soo weeraray oo Ukraine baynu noqonay ummadda hadalku laayo. Bal hadday noo sheeg waaye, hadalka see lagu difaaca?
Dee qof kastaaba wuxuu Ilaahay baray buu ku difaacaya hadala, hadduu in yar tahay hadday badan tahayba, mid gabiya, mid heesa, mid hadla, mid ma fahamtay, xataa hadduu caytama, xataa ma fahamtay, caydo xataa waa difaac.
Yaa laga difaaca? Marka taa inaynu caytanaa waa difaac. Marka yaa la caaya marka wixii la soo caayo dhan?
Haa, saasaan aaminsan lahaa taama haddii lagu caayo, qofka ku caayo qof caayo waa in la sameeya isagana.
Marka haddii Majeerteen la soo caayo waa inaynu caynaa, waa difaacii qaranka.
Ya. Exactly, haa.
Waayo, haddii layna soo habaaro waynu habaarnaa.
War haddii lagu haba eeg, horaa loo yidhi, ma garanaysaa, doqonkaaga doqonka waa ina doqon u yeelataa, ma fahamtay?
Haye.
Marka haddii lagu soo caayo waa inaad caydaa, haddii lagu soo weeraro waa inaad weerartaa, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin inataasi carruur innagaabay leedahay u gaftay inaad adigu la
War anigu carruur baan waryaa waryaa may maqli adiga carruurahan iyo waxaad la wareegaysay gadaa. Waxaan ku weydiiyey, anu ma haysto meesha carruurta lagu xanaanaynayey. Waxaan ku weydiiyey, bal waxaad noo sheegtaa haddana, waxaad tiri waxa weeye qarankaa la difaaca oo dadkaan hadlaa qarankay difaacaan. Bal qaabka ay qaranka u difaacaan iyo guulaha ay noo soo hooyeen bal hadday noo sheegeen. Adigu soo taagnayd, imise guulood baa laynoo soo hooyey? Dadka guryaha dhex fadhiya heesaha iyo calamada xambaarsan, bal guulaha ay noo soo hooyeen sidaad.
Horta kow, calan weyin bay iyada huwa maaragtay, ma fahamtay?
Calan weyn bay wata waaye, waaye, ku soco. Calan weyn waaye, kow guusha ugu weyn waa tahay.
Ya, waa qodobka ugu muhiimsan, soo maa? Haa dhe.
Ku soco.
Dadka qodobka labaad, dad Soomaaliya caaya iyadna cayday xataa, ma fahamtay?
Dad ina soo cayna waa lacay waaye.
Way cayday, haa. Soo qodob labaad maa?
Laba.
Ya, soo maad arag?
Laba dee, laba ku haya laba.
Dad fara badan oo waxaa jira.
Hay.
Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, iyada ayaa waxaa loo soo caayey iyadoo qarankaa Somaliland difaacaysa darteed baa loo soo caayey, ma fahantay?
Waaye.
Dee inatu markaa waa halyeeyadniyo, waa intii dumar qaban lahaa bay qabatay.
Marka hableyna reer Somaliland oo mujaahidiin ha noqdaane, mid waliba maxay calan weyn u qaadan weyday dadkana u soo caayi weyday? Marka waa mujaahidin qaran.
Dee anugu iminkaa inanta reer Somaliland waxaan ku qiimeeyaa siday u kala calan waaweyn yihiin, moogti.
Kuwan maxaa ka reebay? Hay, mise u kala calan weyn yihiin?
Haa.
Kuwan ma dhaqaal la'aan baa haysa mise calankii neceb yihiin? Dadkan aan calanka weyn ba qaadanaya, maxay meesha ka qabanaya? Ku soco.
Haa, calan weyn oo tawxiidku weliba ku qoran yahay qofku markuu sito waa muwaadin reer Somalilandna. Calanka haddaad u dhimato nin waxaa tahay jinni, qof jinnada gelaya. Haddaad difaacdo, hadal ku difaacdana, waxaa tahay qof Ilaahay dembi dhaaf siinayo, ma fahantay? Qof cibaado ku jiraa tahay, because kelimatullahi, kelimadii tawxiidka abaad rabtaa inay sarreyso, ma fahantay?
Kalimatullahi hiya culya.
Haa, waka.
Haye.
Rasuulkaa la weydiiyey ninka mujaahidka, waayo dee uu sheegay, wuxuu yidhi maaha nin, waa ninka, wuxuu yidhi kelimadii Ilahay inay sarreyso u dagaalamaya. Marka ninka tawxiidka Ilahay u dagaalamaya inaan dhulka loo dhigin ee mar hagooganaya, inantii hagooganaysa iyo inankii u dagaalamaya, inankii hadal ku difaacayena iyo inantii hadal ku difaacsaba iyo kii qori ridayaba waa wada mujaahidiin.
Laakiin iyadu ka weyn bay saytaa, ka ugu weyn.
Ya.
Ka ugu weyn laakiin iyadaas.
Sidaaba ka dhig, moogtahay.
Haye.
Marka inantu horta reer Somaliland bay difaacdaa, xataa dad baa xataa iska daa wax kala maha, iyada darteed, soomaad arag, calanka Somaliland darteed ayaa loo caaya xataa oo loo aflagaadiya.
Way.
Iminka markii la yidhi waa la xidhay, cadow badan baa ku digtay inaad soo moogid inanka cadaay.
Maxay
Midda kale, dumarkuna waa ciyaalo, intaa yar iyo magacaa yar bay u socdaan.
maxay ku soo yidhaahdeen? Maxay ku yidhaahdeen markay sidee ugu digteen? Maxay ku soo yidhaahdeen? Maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen kuwa ku digan?
Dee waxay lahaayeen naagtii Somaliland difaacaysa, gabadhii Somaliland difaacaysa iyadii la xidhay.
Se gabadhiina soo caayaysa dii labadii lahaa cay baa lagu difaaco madaafiicda goobta.
Dee haa, wayba ku diganayna, waxayba lahaayeenba ma inkaarteedii baa ku dhacday, ma habaarkeygii baa ku dhacay, ma il bay naga shaqaysatay, waan garanaynay ina la xidhayo meel baas inay ka dhacso. Ma fahanti?
In calankii weynaa ka lumayo.
Markaa qarankii iyo khaban qaranba inkaar baad ka shaqaysatay, aragow.
Calankii weynaa baa lumiyey.
Haa, inkaartii calanka Somaliland baa kugu dhici gaadhinayo, adeere, ma fahanti?
War waan sigtay, waan sigtay, haye.
Markaa barnaamijkii goormaad bilaabaysaa dhinacan Laascanood iyo?
Hadhow baan bilaabayaa. Bal iminka dadkan meesha fadhiya ee halkan soo fadfadhiya, mar haddii calanka ugu weyn walba ninku ka calan weeye uu ka muwaadisan yahay, kuwa calankoodu yaryaryahay iyaga kuwaas maxaa xageynu ku qornaa iyaga? Xagee lagu qoraya kuwa?
Kuwaas waxaan leeyahay wadanimadiina kor u qaada oo koriya oo waxaad samaysaan calamada, ma fahantay, kordhista oo waaweyneeya, ma fahantay?
Waxbaa ka dhiman. Iimaankaa
Oo hadduu xataa markaa waar ahaa laba waar ka dhiga.
Waay.
Ya marka calanka kor ha loo qaado. Oo dumarka wax kale iyaga lama rabe, waa in calanka Somaliland dee iyagu ay lolaan baa la rabaa, suma ragguna inay dagaalamaan.
Adigu mid weyn ma Adigu ma sidaa? Adu mid weyn ma haysataa adu mid weyn inaad ruuxdo?